Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo Hiil Hableed ah. Waxaan doonayaa halkan inaan idinku soo gudbiyo maanso la yidhaahdo Xadgudub. Maansadaas oo aan wax yar kaga taabanayo dhacdadii foosha xumeed ee maalinkii shalay ahaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Adduunyay xaal ma jiro, xurmoy adigaa godgalay, xaqii uu dumar lahaa la xaalufi oo ma hadhin. Dunidu waagay xalnayd, dumarku xeer buu lahaa, xanaaneyn buu lahaa, rag xeeriye buu lahaa, weliba oohin xaawalay xabaasha ka dooran jiray. Waxaase hadeer xaryama duul aan xayo iyo naxariis, xishood gebigii aqoon, tacadi nagu xoogan iyo dhib iyo xanaf baan qabnaa, xilalka ragga noo hayana xashiish bay noo arkaan. Xaqdhowrkii dumar lahaa xadiisyadu ay qoreen, raggii bowqoda xabaal, xabeebanay qayladii, haddana waxna looma xalin. Xasuus li'idaa ragow, miyaan xaawalay ku dhalin, weliba xilo kuu ahayn, xiskiina miyaanay dhibin, xasuuqaana lagu wado xadgudubkiiyo sharaf dhacaa. Anoo xaqdarriyo dhib qaba, intaan geli lahaa xabaal, walaal ifka igu xoree, xabadda qaadooy difaac, afkaa xoog noqon karee, xayaabada iga dulqaad. Xaruntii Mudug ee bilnayd, wallee xidigiin dhacyo, xiniinya ma sheegataan, haddaydaan xaalkan dhacay xalkiisii raadinoo, xaalmarin lama doonayee, raggii xujadan ku kacay, xabaal wadareed la dhigin, xaaraan baad naga tihiin. Raggiina xabaalayee xayuubiyey sharaftayada, Caashoo xaafidul Qur'aan ahayd xushmo loo saqiira, duliyiinta xambaartayee intay jarjareen xubnaha, haddana xawdii jarow, wallee ifka xilo la'aan, xayiyo maamuus la'aan, markii la xijaabta ee xabaal iyo iil la galo, xisaabta Allah dambeyn.